Qof kutubka Qur-aanka ku kaajay, bal ka waran xaalkiis. Waa laba qiso runtii aad u cajab badan. Wa ana laa amliku siwaa tiflun sagiir, wiil yar baa ii soo haray buu yidhi, wax kale ii soo haray ma jirto. Yaa wiil yar baa ii soo haray. Wiilkii yaraa ayaan arkay iyo awr yar markaa hoolahayga ka soo haray. Waxaan is idhi awrka bal badbaadi. Intaan awrkii daba ordaayay ayaa waxaan arkay wiilkii yaraa oo qaylinaya. Markaan eegayba ey baa afka ku qabtay, ey baa haya. Kadibba waxaan is yidhi bal wiilka badbaadi, soo laabo, laakiin kama soo gaarina, wiilkii waa la cunay buu yidhi. Habaryartii ma taqaanaa? Waa Aacisha radia allaahu tacaala canha, ummi almu'miniin, zawju nnabiy sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta hooyadood iyo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habaryarti ah Caaisha. Walaalkii mataqaanaa Curwa? Waa Cabdulaahi bnu Zubayr, saxaabigii Kacbada ku dawaafay isagoo dabaalanaya, dabaal ku dawaafay. Markaasaa lagu yidhi weliba khaliifkii, haddii si degdega loo jari waayo lugtan way sii xanuunaysaa, kadibna xanuunkeedu wuu sii korarayaa, marka waa in si degdeg ah loo jaraa bay yidhaahdeen. Waxaa lagu qasbanaaday Curwa in loo bandhigo oo lagu yidhaahdo lugtaada waa la jarayaa. Dhakhaatiirtii arrinkaabay soo saareen. Maxaad ka leedahay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka soo guurinaynaa qisooyinka. Aniga waxaan jeclahay majaalista noocan ah markii la qabto inaan qisooyinka ka hadlo, qisooyinka ka soo sheekeeyo, qisooyinka ka sheekeeyo, weliba culimmadeenna qaar ka mida ee maanta joogta inaan ka soo wariyo ayaan aad u jecelahay. Anigoo qisada markaa aan soo warinayo ee garanaya, haddana waxaan rabaa inaan bal culimada ixtiraam markaa aan u hayo. Runtii iyaga ayaa waxna soo baray. Mar walbana waxaan ka soo wariyaa culimadaan ka soo wariyaa. Sheekh Abibakar Xoosh waad garanaysaan, waa sheekh inta badan muxaadarooyinkiisa iyo qisooyinkiisa laga faa'iiday, sida anigu aan rajaynayo, soo maahan? Siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekha waa akhriyey, sidoo kale qisooyin kale waaqic ah oo markaa dhacay buu sheekhu ka sheekeeyey. Qisada koowaad waxaan doonayaa sheekha laba qiso inaan ka soo wariyo. Qisada koowaad waa taabicigii jaliilka ahaa Curwa ibnu Zubayr. Curwa waa taqaanaan, taabiciintuu ka mid yahay. Taabici marka hore inaan fahanaa loo baahan yahay. Taabici waxaa laga wadaa waa qofka saxaabada la kulmay ayaa taabic la yidhaahdaa. Attaabicu huwa man laqiya asaxaaba, ciddii saxaabada aragtay ayaa taabic loo yaqaanaa. Ciddii nabiga la kulantayna saxaabi baa la yidhaahdaa. Marka taabici iyo saxaabi marka hore sidan aynu u kala fahanno. Taabici waxaa la yidhaahdaa, mar labaad haddaan u bayaaniyo dadka, ciddii saxaabada la kulantay taabici baa loo yaqaanaa. Ciddii nebiga aragtayna saxaabi baa la yidhaahdaa. Ciddii taabiciinta ka dambaysayna oo taabiciinta aragtayna waxaa loo yaqaanaa taabicu taabiciin ayaa la yidhaahdaa. Macnaha silsilada isku xigto waay. Intaa kadib Curwa waxaa weeyaan waa Zubayr wiilkiisa waayo. Zubayr ibnu Cawaam ayaa dhalay. Hooyadii waa Asmaa binta Abibakar. Asmaa oo ahayd binta Abibakar, gabadha uu Abibakar dhalay ayaa hooyadii ah. Habaryartii mataqaanaa? Waa Aacisha radia allaahu tacaala canha, ummi almu'miniin, zawju nnabiy sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta hooyadood iyo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habaryarti ah Caaisha. Walaalkii mataqaanaa Curwa? Waa Cabdulaahi bnu Zubayr, saxaabigii Kacbada ku dawaafay isagoo dabaalanaya, dabaal ku dawaafay. Haddaba Curwa qiso waxaa ku dhacday la yaab leh. Qisadiisii waxay dhacday xilligii khaliifadii ama uu madax hogaamiyaha ahaa Alwaliid ibn Cabdilmalik bay dhacday. Marka khaliifka wuxuu ka codsaday inuu soo booqdo. Wuxuu ku yidhi Curwa, waan ku baahanahay, isoo booqo magaalada Dimishiq, igu imaa halka, igu kaali buu yidhi. Markaasuu de isku diyaariyey.
Madiinatul Munawara buu ka baxayaa, Dimashq buu qabanayaa. Sheekha si fiican u faahfaahiyey qisada, Sheekh Abibakar Hawsh. Markii la yidhahdo qisooyinka werinta marka la werinayo, waa lagu kala fasaaxo dheeryahay, soo maahan? Waxaa jiro qof markii qiso kaaga sheekaynayo si fiican aad u jeclaysanayso, iyo qof markuu kaaga sheekaynayo aadan si fiican u fahmaynin. Marka sheekheen, Ilaahay ha barakeeye, ayaa si fiican nooga sheekeeyey oo markii la yidhaahdo luqadda af Soomaaliga aynu ku hadlayno. Haddaba wuxuu isku diyaariyey inuu safar galo, uu amiirka ajiibo. Markaas safarkiibuu isku diyaariyey, faraskii buu diyaarsaday. 7 caruur baa Ilaahay siiyo, kii uu ugu jeclaa buu ka haystay. Markii waddada uu marayay ayaa waxaa dhacday markaa inuu lugtii baa xanuuntay, lugtuu ka xanuunay. Lugtii markay xanuuntay kadib ayaa khaliifka baa loo sheegayoo ninkii dee lugtuu ka xanuunsaday baa lagu yidhi. Kadibna gaadidaa loo soo diray, waa la qaaday, isagaa loo geeyey. Kadibna wuxuu ugu yeedhay dhakhtarka midka ugu fiican buu ugu yeedhay. Markaasuu ku yidhi, ninkan daawey. Dhakhtarkii markuu arkay wuxuu yidhi, iyo dhakhaatiir kale buu weliba u keenay aad u wanaagsane, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan lugtan daawo kale ma leh ilaa la gooyo mooye, daawadeedii waa in la jaraa, lugtan daawo kale ma jirto. Ninka usoo kalifay nin lixaadkiisa qaba ku yimid, haddana kaa tagaya isagoo laangara ah oo macnaha xibnixiisa xubin ka mid ah ama lugtiisa ay maqan tahay. Khaliifkii aad buu ugu xumaaday arrinkaa, maxaa yeelay lugtaa lagaa goynayaa. Wuxuu haddana ka welwelay, sidee baad ugu sheegtaa Curwa arrinkaa dhakhaatiirta ay isku raaceen? Markaasaa lagu yidhi weliba khaliifkii, haddii si degdega loo jari waayo lugtan way sii xanuunaysaa, kadibna xanuunkeedu wuu sii korarayaa, marka waa in si degdeg ah loo jaraa bay yidhaahdeen. Waxaa lagu qasbanaaday Curwa in loo bandhigo oo lagu yidhaahdo lugtaada waa la jarayaa, dhakhaatiirtii arrinkaabay soo saareen, maxaad ka leedahay? Markaasuu yidhi ma argagaxin, ma cabsanin. Wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Ilaahayow, in badan baan caafimaad i siisay, in badan baan caafimaad qabay, in badan baan soo noolaaday, maanta oo xibin jirkayga ka mid ah la iga goynayana, Ilaahayow adigaa mahad iskale buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi waayahay, lugta waa lagaa jaraya, isdiyaari. Markii dhakhaatiirta iskugu wada yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, markii lugta lagaa jarayo waad xanuunsan, ee waxaan samaynaynaa wax ku sarqaamiya oo waxaa weeyaan ku suxsiya baan samaynaynaa, cirbad baan kugu duraynaa oo markii lugta lagaa jarayo si aadan xanuun u dareemin. Markaasuu yidhi ma rabi cirbad in laygu taabto jirkayga, ma rabi. Markaasaa lagu yidhi maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi dacuunii usallii, dacuunii usallii, idaaya waan tukanayaa, Ilaahay baan hor istaagayaa. Kadibna waa la daayey, salaaddii buu galay. Salaaddii markuu galay ayaa weliba wuxuu yidhi markaan salaada galo, markaan sujuudo, markaa soo qaata birtiini ee lugta iga jara. Sidii baa la sameeyey. Salaaddii markuu galay waa waday, waa waday, faatixadii buu dhammeeyey, wuu rukuucay, waa soo istaagay, samic allaahu buu yidhi, kadibna wuu sujuuday. Ayaa markaa waxay bilaabeen inay lugti ka jaraan, radia allahu tacaala canhu. Lugtiyaa laga gooyey. Inta lugtaasi la jaraay wax xanuun uu dareemay ma jirto, maxaa yeelay Ilaahay buu hortaagnaa. Lugtii baa laga gooyey, dhiig fara badanna waa ka baxay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqday taabiciga. Waa nin cibaadadiis aad bay u badnayd, nin cibaado badan buu ahaa. Lugtii waa la gooyey, dhiiggii lugta ka soo baxay ayaa la joojin kari waayey. Markaasa waxay sameeyeen, dee dhiigga wax kale lagu joojiyey ma jirtee, saliid baa lasoo karkariyey oo dab la saaray. Lugtii bay soo qabteen, saliiddii bay dhexgeliyeen. Kadibna xanuunkiibuu u adkaysan waayey, wuu suuxay. Maxaa yeelay saliid dab laga soo dejiyey oo lugtaada la geliyey kadib qofkaasi siduu u adkaysto way adag tahay. Kadibna lugtii meel baa la dhigay, kadibna meel baa la geliyey, qol baa la geliyey isagii. Wax yar markuu joogay, wiilkii yaraa uu soo kaxaystay ayaa wuxuu sameeyey, ilmaha yar waad garanaysaanoo inta badan wuxuu raadiyay meelaha lagu ciyaaro oo ilmaha yaryar ay ku ciyaaraan. Wiilkii yaraabaa baxay, meel ilma carruurta ku ciyaaraysuu tagay. Halkaasa isagana waxaa dhacday faras baa ku joogjoogsaday, wiilkii yaraana halkaa buu ku dhintay. Kadib khaliifkii baa loo soo gudbiyey warkii, war ninkii Curwo ahaa wiilkiisii waa dhintay.
Khaliifkiibaa haddana cabsaday, argagaxay. Sidee ugu sheegtaa? Haddale lugta laga jaray, ma haddana musiibadan kale maad u sheegi kartaa? Wuxuu ku yidhi akhiiran in loo sheego waa lagu qasban yahay. Albaabkuu soo istaagay, markaasuu ku yidhi: Curwow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa raali noqdo, lugta lagaa jaray in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaha ku dhaaf. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa maxad iska leh, Ilaahay in badan buu caafimaadi siiyo, maantana haddii arrinka igu dhacay waan ku faraxsanahay, buu yidhi. Maxaa yeelay qofka taqiga ah oo muuminka ah oo Alle qadarkiisa rumaysan, qadarka Alle markuu ku dhaco waa sabraa, waa dulqaataa. Arkaan al iimaanna waxaa ka mid ah, saynu naqaano, in qofka rumeeyo maxay? Qadarka. Qofka inuu rumeeyo waxyaabahan dhacaya dunida ka dhacaya oo dhan waa wax la qadaray, adiga ma maamulaysid, cid kale bay gacantiisa ku jirtaa. Kadibna wuxuu ku yidhi khaliifkii: Waxaan ku wadaa musiibo kale. Oo maxay tahay? Wiilkaagii yaraa ilmihii buu la ciyaaray, intuu ilmihii la ciyaarayay ayaa faras ku joogtoodsaday, buu ku yidhi. Wiilkaagi yaraa waa dhintay. Muxuu sameeyey? Ma qayliyey? May. Ma argagaxay? May. Wuxuu yidhi: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi: Ilaahayo, 7 carruur baad isiisay, mid baad iga qaadatay, Ilaahay baa maxaad iska leh. Markaasaa lugtiisa oo la gooyey baa lasoo hordhigay. Markaasuu lugtii buu saa u eegay. Wuxuu yidhi: Ina Allaaha yaclam, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu og yahay lugtaydan midana hortayda taalo inaanan ugu soconin meel macsiyo ah oo Alle aanan raalli ka ahayn, inaanan ugu soconin buu Alle markhaati ka yahay. Curwa marka wuxuu bilaabay inuu dhutiyo, uu sii socdo. Bir baa la siiyey uu ku soconayay. Maalin maalmaha ka mida marka khaliifkii buu usoo galay qolkiisii ama xafiiskiisii. Khaliifka waxaa ag fadhiya nin oday oo weyn oo wejigana nabar weyn kaga yaala. Markaasuu Curwa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Ninkan muxuu yahay? Markaasuu ku yidhi khaliifkii Curwa: Ninkan isagana waxaa ku dhacday arrin la yaab leh, bal weydii arrinta qabsatay, bal weydii. Kadib ayaa waxaa dhacday inuu weydiiyey. Ninkii odayga ahaa baa yidhi: Habeen habeenada ka mid ah ayaan soo guuray, reerkaygii, xoolahaygii, carruurtaydii oo dhan baan soo kahaystay iyo gabdhahaygii, meel baan degnay. Habeenkii saqda dhexe markii la marayo ayaa webi soo go'ay, buu yidhi. Webigii baana soo gaaray, kadibna xoolahaygii, carruurtaydii oo dhan waa qaatay. Wa ana laa amliku siwaa tiflun sagiir, wiil yar baa ii soo haray, buu yidhi. Wax kale ii soo haray ma jirto, yaa wiil yar baa ii soo haray. Wiilkii yaraa ayaan arkay iyo awr yar markaa hoolahayga ka soo haray. Waxaan is idhi awrka bal badbaadi. Intaan awrkii daba ordaayay ayaa waxaan arkay wiilkii yaraa oo qaylinaya. Markaan eegayba ey baa afka ku qabtay, ey baa haya. Kadibba waxaan is yidhi bal wiilka badbaadi, soo laabo, laakiin kama soo gaarina, wiilkii waa la cunay, buu yidhi. Maadaama wiilkii la cunay, awrkii badbaadi baan isiri. Awrkii baa igu soo jeestay, sidaan ii galay, buu yidhi. Nabarka weyn wejigayga aad ugu jeedo wax kale maaha, waa awrkaa. Kadib wuxuu ku yidhi Curwa: Maxaad leedahay? Wuxuu yidhi: Alxamdu lilaah. Odaygii baa dhahaya: Alxamdu lilaah, Ilaahay qalbi buu isiiyey oo wanaag ka buuxo iyo carab aan isaga ku xuso buu Alle isiiyey, alxamdulilah, buu yidhi. Idan waxaad garan kartaa qofka markay musiibo ku dhacdo, qisada sababta loo sheegayo wax kale maaha, cibraa ku sugan. Cibrada waxay tahay markii musiibo kugu dhacdo inaad Alle tabaaraka wa tacaala waxuu keenay inaad ku qanacsan tahay oo qadarka ah. Qisada labaad, sheekha wuxuu leeyahay Annawaasib kutub la yidhaahdo ayaa lagu qoray, nin culammada ka mid a baa qoray. Ninkaasi nin faqiih ah oo cilmiga yaqaana, fiqhiga ayaa jiray. Kadibna ninkani waxaa lagu yidhi: Meedkaa qolka ku jira soo dhaq. Kadibna nin meeda dhintay ayaa lagu yidhi soo dhaq. Sheekhii meydkii markuu qolkii galay, meydkuu dharka ka qaaday, waa soo booday. Markaasaa lagu yidhi: Maxaad u soo buuxday? Waa cabsaday. Wuxuu arkay meydkii wejigiisa loo bedelay weji toonfaar, toonfaar baa loo bedelay. Kadibna ninkan dhintay xaaskiisa la waraystay. Waxaa lagu yidhi: Ninkaaga muxuu ahaan jiray? Markaas gabadhii waxay tidhi: Ninkaygu wuxuu ahaa nin sixiroolow ah, weliba wuxuu samaynayay kutubka Qur-aankuu soo qaadaa, kadibna dhulkuu geliyaa, Markuu ciidda ku rogo oo ciidda waxaa weeyaan ku daboolana, wuxuu samayn jiray, wuu ku korkaadin jiray kutubka Qur-aanka ku korkaadinaya. Inaan gaalnimada halkaasay maraysaa. Waa qiso waaqic markaa dhacday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubada hadduu ku bilaabay. Markuu dhintay ayaa wejigiisa doonfaar loo bedelay. Qof kutubka Qur-aanka ku kaajay, bal ka waran xaalkiis. Waa laba qiso runtii aad u cajab badan.